Run ahaantii waxaa jirta barnaamij markaasi ah sidii markaasi wax looga qaban lahaa caruur fara badan oo iyagu markaasi suuqa ku soo xooma, isla markaasna caruurtaasi ay yihiin kuwo shaqo aanan haynin. Suuqana waxa keliya ay ka qabtaan waxaa waaye inay drugska isticmaalaan ama wax loo yaqaano koolada. Caruurtaasi oo aad u fara badan ayaa waxaynu ka aragnaa, maadaama aan ahay mid markaasi wiil dhallinyaro ah oo isna ka xamaasha xerada qaxootiga ee Dhagaxley, gaar ahaana hoteelada markaasi ku yaala, waxaan indhahaygu saaray caruur aad u tiro badan oo iyagu koolada markaasi afka ku haysta oo cabaya oo amaba dhuuqaya, isla markaasna mararka qaar hoteelada iska soo galaanba iyagoo kala ordaya. Marka caruurtaasi run ahaantii waa suurtagal inay waalid leeyihiin oo micnaha waalidkooda uu joogo, isla markaasna xanaano waalid aysan helin. Qaarkoodna waxaa laga yaabaa in waalidba aysan ku tiirsanayn, suurtagalna tahay in habeenkii ay seexdaan meelaha markaasi ay hurdo marka ay ku qabato.
Sidee marka loogu hortegi karaa ilmaha si loo xanaaneyn lahaa?
Run ahaantii waxaa looga hortegi karaa, inta badan xeryaha qaxootiyada ee Dhadhaab waxaa jiro hay-ado markaasi qaabilsan dumarka, caruurta ildaran ama barnaamijyo fara badan ay soo food saaraan oo micnaha dhib walba uu soo food saaro. Caruurtaasoo kale waxaan jeclaysan lahayn, amaba aniga Cabdiraxmaan ahaan ra'yigayga waxaa weeye in caruurtaasi loo helo hay-ad markaasi iyadu ka damqata dhibkaasi hadba caruurtaasi haysta. Waxa ku keenaya caruurta waa hadday caruur wax baranayso oo micnaha mustaqbal dambe hiigsanaysa ay yihiin, waxa ma aysan samayn lahayn.
Goormay bilaabatay is leedahay carruurtan?
Caruurtan sanooyinkan ayay bilaabatay oo micnaha aynu suuqa aad ugu arkaynaa, inkastoo muddo badan ay jiri jirtay, laakiin haatan sanooyinkan 2021 ilaa iyo 2022 sanadka hadda lagu jiro, caruurta maalinba maalinta kasii dambaysa waa ay kasii badanaysaa. Marka waxaa suurtagala inaysan jirin dad iyaguna u wacyigeliya amaba u sheega waxyaalahan inay xun yihiin oo aysan u suurtagal ahayn, isla markaasna ay iska daayaan.
Maadaama aad tahay nin dhalinyara oo ka shaqaysta xerada Dhagaxley, lama qaybsateen mas-uuliyiinta xerada si carruurta wax loo qabto?
Run ahaantii waxa mas-uuliyad amaba mas-uuliyiin xerooyinka ku sugan oo aynu arrintan u bandhignay oo aynu u sheegnay ma jirto, oo hadday noqon lahayd jermanka ku sugan xerada qaxootiga ee Dhagaxley amaba section leaderada ama guddoomiyayaasha xerooyinka, intaba cidaa u sheegnay ma laha. Laakiin dadka waa suurtagal in ay ka imaanayaan block, blocgan uu guddoomiye leeyahay, section leaderna leeyahay. Marka sidaa darteed dadkaasi fadlan il gaara ha lagu fiiriyo, isla markaana sidii marka waxbarasho loogu bilaabi lahaa, hadday qaarkood waalid leeyihiin, qaar waalidkooda loogu wacyigelin lahaa sidii ardaydan amaba dhalinyaradan ilmahan kooliistayaasha ee suuqa ku jira sidii bal arrinkan ay uga bedeli lahaayeen inay.
Sidii la sheegayo, carruurtan waa carruur yar yar ah oo yar yar ah. Marka maxaa is leedahay marka inaa adi ahaan ilmaha dhashay markaa aragto, maxaa kugu dhalanaya ilmahaas?
Run ahaantii waa damqanayaa, caloosha ay huraysaa, waayo ma jecli cunug yar oo ilmahayga la eg in markaasi ana hadda carruur waan leeyahay, madrasay dhigtaan, waxbarashadooda ka faala qaadaa, aan micnaha aan xoogga saaraa. Ma jecli cunuga markuu xanuunsan yahay uun waa suurtagal inuu guriga maalinkaa ku nagaado, laakiin maalmaha Khamiista iyo Jimcada inta badan fasax ay leeyihiin oo madrasooyinka aysan jirin. Inta kale laakiin waxaan jeclahay inuu iskuulka aado cunuga ama madrasada wax uu soo barto, oosan micnaha uusan xaafadda iska fadhinin. Marka cunugan waxyaalo badan ayaa ku qasbaya inuu koolada dhuuqo. Dad baa marka laga yaabaa ama dhalinyaro badan oo ayaga ka waaweyn inay suuqa ku daydaan oo micnaha meelaha jiisasad, meelaha daroogada inta badan lagu isticmaalo, waxyaalaha inay galaan oo ilmihii markaa la marin habaabiyo waa mid meesha ku jirto. Waa laga yaabaa in waalid markaa aysan haysanin cid ay ku beeraan aysan haysaninna waa suurtagal.
Sida la hubo, ilmahan qaarkood waalid ma haystaan, waxbarashana ma haystaan. Maxaa is leedahay culummada Dhagaxley, haddii ilmahani ay waalid haysan, maxay ka qaban karaan culummada, maadaama ay dugsiyaal dhigaan, maysan siin karin free dugsi inay u dhigaan ilmahan?
Inta badan horta waxaa dhacdaa cunuga markuu agoon yahay, waxaa suurtagala in madrasada cunuga aabbihiisa noolaa ama hooyihiis, waalidkiis way noolaan markii hore, dib inuu ka dhintaa laga yaabo waalidkii oo markii hore laga qaadi jiray lacagihii markaa madrasada uu ku dhiganayay. Laakiin cunuga markuu agoontoobo, macallimiin asxaan u sameeya oo micnaha ardaydaas cunugaasi micnaha lacag weydiinin, waayo agoon waaye inuu dhaho waa suurtagal. Laakiin ardaydan aan iraade caruurtan yaryarka ee waxyaalaha maanka dooriya isticmaalaysa, macallimiinta haddii loo barbardhigo oo loo bandhigo arrintan oo loo sheego inay wax ka qabtaan, qaarkood ay yidhaahdeen: "Ani saddex cunugaan qaadanaya madrasadayda, saddex Wax barayaa oo anaa ka faala qaadaya micnaha waxbarashadooda, waxyaalaha maanka dooriyana sidaan uga dayn lahaa falkeedaan gali. Waa laga yaaba inay macallimiin saas ay dhahaan, kuwo kale inaysan dhihin waa iska suurtagal.
Maxaa ugu baaqaysaa mas-uuliyiinta xerada, sida guddoomiyaasha iyo jeemaanada iyo macallimiinta iyo culummada xerada Dhagaxley, sidii wax looga qaban lahaa carruurtan?
Run ahaantii carruurtan il gaara in lagu fiiriyo ayaan markaa aan ka codsanayaa maamulka xerooyinka qaxootiyada ee Dhadhaab, section leaderada, guddoomiyada iyo section aan iraade chairmanka xerada intaba. Xeradan qaxootiga ee Dhagaxley waxaan u malaynayaa in ay dhanka waxyaalaha maanka dooriya ay ka isticmaal badan yihiin xerooyinka kale Ifi iyo Xagadheer, waayo dhalinta Dhagaxley joogta 70% ama 60% waxay isku dayaan sidii markaasi oo cunuga juqoraa u noqon lahaa ama derbijiif u noqon lahaa. Sidoo kale horeyna waxaan aga hadlay gabdho fara badan ama wiilo fara badan oo iyagu wax barta oo iskuulaadka dhigta oo derbiyada fadhiista oo micnaha TikTok ku gala, aaladaas TikTok, oo waxbarashada aan muhiimadda aan siinin. Iyagana waxba ma dhaamaan, waayo waalid bay leeyihiin. Markaasi iyaga iskuulka lacag baa laga bixiyaa secondary-ga, bishii lacag baa lagu xisaabtamaa oo la siiyaa oo micnaha macalinku uu ka qaataa iyo headmasteryaasha intaba. Laakiin haddana ma aha kuwa markaasi waxbarashada ka meel keena oo lambar gala oo waxbarashada meel saara, balse ardaydan ilmahan yaryarka ee daroogada isticmaala waxaaba kasii daran aan dhihi lahaa ardaydaasi waalidkooda ay juhdi iyo dadaal ay u gelinayaan bal sidii ay wax u baran lahaayeen, isla markaasna iska mid dhigaya carruurta maanka dooriya sidooda kale u dhaqma. Adigaa mudan, walaal.